Darro ah aad iyo aad aan uga naxsanahay dad Soomaali ah oo xor ah oo maanta ku kacaya ficiladaas, dalkoodii iyo dadkoodiina inay iib geeyaan, cadowna hoosta ka galaan. Cadowgaas waa cadow soo jireena oo aan qarsoonayn. Sidaa darteed waxaan u arkaa inay tahay qaracan dadka arrimahaas u ololeynayana, ugu horeeyana Muuse Biixi ugu horeeyana. Waxaan isleeyahay iimaan la'aan kii ugu weyneed wayo adduunka Soomaaliya soo marta. Waayo, bismillahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Raadiyo Goobjoog iyo shaqaalada horta waa salaamayaa. Waxaan ka hormari lahay macaamilka aad keentay Somaliland. Somaliland waa qayb ka mida Soomaaliya. Waxaa weeye, waxaa nasiib darro ah aad iyo aad aan uga naxsanahay dad Soomaali ah oo xor ah oo maanta ku kacaya ficiladaas, dalkoodii iyo dadkoodiina inay iib geeyaan, cadowna hoosta ka galaan. Cadowgaas waa cadow soo jireena oo aan qarsoonayn. Sidaa darteed waxaan u arkaa inay tahay qaracan dadka arrimahaas u ololeynayana, ugu horeeyana Muuse Biixi ugu horeeyana. Waxaan isleeyahay iimaan la'aan kii ugu weyneed wayo adduunka Soomaaliya soo marta. Waayo, Soomaaliya berigii Jabuuti anugu waxaan xasuustaa Cali Caarif Burhaan nin la yidhaahdo inuu joog jiro xorriyada diidanaa jiray, marka dambe la ceyrshay. Haddaba dal xora ayaa Muuse u yimiday, rag badan ayaa ka yimid oo maamulkaas uga horreeyey. Waxay u dhiibeen maamul iyo hoggaan midaysan, wuu kala cayriyey. Xeerkay maanta maraysaa ilaa uu ugu dambeeya sow wax u helo aanaan arkaynin cilmaayo ilaah iidankiisa inuu dalkiisii iyo dadkiisii iyo diintiisii iibgeeyo. Markaan leeyahay diintiisana, islaamka culummada ayaa joogo horena uga jawaabay. Marka wax arrintaas aragtideeda aniga maba qiyaasi karaba, laakiin waxaan ku soo dhammaystirayaa iimaan la'aan adduun iyo aakhira ayaa ku habsatay, intii ku raacdana waa sidoo kale. Waxaan rabaa inaan dib u xasuusiyo dadka islaamka oo Soomaaliyeed berigii Nabiyullaahi Muuse uu tali jiray oo joogay oo Qaaruun dhulka lala goynayay. Maalintaas iyadaa ha laga fogaada la yidhi baa nin baa ka tegi diido Qaaruun ag fadhiistay, isagana waa lala gooyey. Anugu waxaan leeyahay, inkastoo dib ka sheegi doono, warooy adduun iyo aakhira way kala badan yihiin, lagumana guulaysan doonee. Arrintaas iyada intay gooru goor tahay haleesbar qabto.
Waa tahay. Marka muxuu Abiy Axmed uu ka damacsan yahay in badda Soomaaliyeed uu soo damco?
Wasaare Abiy Axmed wuxuu ku joogaa kuwii hore oo isticmaalka ayuu helay taariikhdiisii, wuxuuna arkay dadkan ayagoo maanta deris la ah barwaaqaysan inuu balalaysto. Balalaysi waxaa la balalaysta kuwa wixii la balalaysta Soomaalida way taqaanaa, laakiin afka inaan ku ballaariyo waxaan ka baqan maxaa la weydiiye. Gabdhaha ayaa la balalaysan jiray, waana la yaqaanaa oo la kaxaysan jiray. Haddaba anigu raggaas ku masali maayee, dhul cidlaah oo dadka ceshanaya aan arag oo ay ka maqan tahay hawo adduun gaaridiisa in la gaarayana Rabbi uusan qadarin, islaamkuna diidaya, wadaniinta Soomaaliyeedna ay diidayaan. Haddaba taasou arkay, umana jeedo waxa ka sokeeya iyo Soomaaliya ma yaqaane. Waa nin ku cusub taariikhda, ciidan ma aha baran aan historical events, taariikhadiga dhacay oo Soomaaliya Itoobiya ka dhex dhacay. Waa nimaan dib u akhrisan weeye.
Maxay tahay doorka Soomaaliya ee xadgudubka Itoobiya ay ku sameynayso Soomaaliya?
Door gaara inaan iga su-aashana ma ahayn, inaan kaga jawaabo ma ahayn, laakiin oday wax la su-aalaan ahay.
Dalkaada iyo dadkaada iyo diintaada inaad difaacato waa muqadas. Kuwa aan wax garan aad wax u sheegtid, kii diida iyo cadowga la socdana wax alla aada ka rabo adoo Ilaahay tala saaranaya, ummadaadana hoggaan fiican iyo fiican u sheegaya, lana kaashanaya Allihii ku abuurtay iyo ummadaha adduunka jooga iyo kuwa gobolka ama Afrika ah ama diin iyo dad aad wadaagtaan. Maxaa yeelay waxaan arkayay oo hadda cad shirkii berito ka furmi lahay dalka Uganda oo IGAD ay isugu yeertay, dowladaha IGAD ku bahoobay oo laga hadlaya arrinta Soomaaliya iyo Itoobiya, in Itoobiya diiday ayaa la socdaa. Sidaa darteed waxaan isleeyahay dowr wax la yidhaahdaa ma jiraane, ninkii tallaabo qaadi karo tallaabo qaad, waxaad qaban karta qaba, qala midaysan oo dowladdu hogaaminaysa hor socota na hal aan ku midowna aan leeyahay.
Dalalka IGAD maxaa tallaabo ah oo ay qaadi karaan maadaama lagu soo xadgudbay dhulka Soomaaliyeed?
Way qaadi karaan, siyaasiyan iyo ciidan ahaan ayay intaba wax uga qaban karaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah, horeyna wuxuu uga soo cararay waddanka Suudaan shirkii looga hadlaayey arrimaha Suudaan looga hadlaayo, IGAD uga dhex cararay, uga soo cararay. Haddana tanna waxaan rajaynaynaa in ayadoo ficilaba insha Allahu la helo iyo taageero buuxda inaan helno arrintaas iyadaana. Waxaan rajaynayaa inaan leesku taagnaan doonin oo gardarrada Itoobiya ay wado inay dharbaaxyo ay u aydo oo taariikhda gasha inay ka dhaxli doonto insha Allahu ilaah idankiisa.
Waa tahay. Marka maxaa ka dhalan kara xadgudubka Itoobiya ee Soomaaliya?
Sideeda bannaan dagaal waxaa ka dhalan karaa waa dagaal iyo taariikhda Itoobiya iyo Soomaaliya oo sii kala fogaata, deegaanka iyo dadka iyo dalkay ka hayso oo Soomaalida xukuntana inay hoostooda ka bixi doonaan aan rajaynayaa Ilaahay idankiisa. Maxaa yeelay wiilkaani waa dhacdhacayaa, waa degdegayaa, hoostiisa ayaa baaba'san. Hadda Amxaara dagaal baa ka socda, Tigree waa la ogaayay intay soo martay, boolaxooftay Eritrea ka jirta. Haddaba hulaaqa dibka koo dhex hol aaya Itoobiya dhexdeeda ayuu rabaa inuu ku daboolo, laakiin ku guulaysan maayo ilaa idankiis. Waxaana hoos ka xariiqayaan u sheegayaa dadka Soomaali Galbeed ku noolow, waad aragtaan maanta waxbaa taageeray baa laygu yidhi, madaxweynaha deegaankaasaa taageera laygu yidhi, laakiin haddaysan taageero cabsi ahayn waxaan leeyahay maanta insha Allahu taariikh cusubaa qormi doontee. Nin kastoo Soomaaliyahow, derajo kasta ha lahaado, khaasatan dowlad goboleedyada, waxaan leenahay war maanta nin waliba dowrkaada ka qaado gardarradaas cad oo dadkaas halkaa degan oo deriskeena oon xushmaynayno oo haddana fakriga ah. War gaal haystaa, laakiin gaal fakri ah ayaa dalka la hoos geynaya, markaasuu doonayaa in dowlado kale u maalgeliyaan. War annagu maan dalbanno kuwa noo maalgeliya oo resourceska dhulkeennan iyo mineralska nooga buuxa, maan annagu taladaas ku kacno, annagu dad aan doonano kuwa noo maalgeliya. Marka aad nin kale u soo baryaayo, waxaan leeyahay oo kalena hore u diraya dadka dhiga una badan gobollada waqooyi, walaalayaal, waan aragna shucuurtiina, waanad ku mahadsan tihiin, waana la gurmanayaa insha Allahu. Ilaaladii ugu horreysaa maantay dhahay diyaaradii dad kabashlaha igu soo baxeen uga soo baxeen Hargeysaan gudageynaa yidhaahaan dal dadkiis iyo dadkiis dhacayna waa la soconaa insha Allahu, waana ugu mahad celinaynaa tillaabadaas muqadaska ah dowladdu qaaday. Soomaaliyay, dalkaas iyo dadkaas lama kala xigee, nin walibow ka qaado, ninkii harana, ninkii maanta naga hara sow maahan, Ilaahay Reebo waa naga hari doonaa, annagana waa iska reebi doonaa ilaa idankiisa.
Waa tahay. Marka maxay tahay sababta dalal badan ay uga aamusan yihiin xadgudubka Etoobiya ay ku samaysay Soomaaliya?
Taas iyada ah odoros ma ogiyo isagu hadda, laakiin taageero maanta buuxda oo adduunka ah waa loo muujiyey dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, waa loo muujiyey oo kalsooni ah, canaan ku filan ama weji xumayn ku filanna Itoobiyana way rabtaa. Laakiin maanta hididiilada annagu aan haysano, Ilaahu dab ha nooga, dib ha nooga celin baan leenahay. Madaxda noo horkacdana waa mahadsan yihiin, waana iska difaacaynaa insha Allahu, insha Allahu. Gardaradaas dadka aan indhahoodu aysan aakhiro arkin, adduunyo ma ogiye inay gaarayana aan la ogeyn, ay dadka ku qasbayaan.
Damaca Etoobiya ilaa goorme ayuu soo socda ayaa is leedahay?
Tiradaas iyada walaal lama sheegi karo, waa wax aada u fog, laakiin waxaan kuu hayaa 1860, 1887-dii horraantoodii in lagu wareejiyey Xarar ama Dirdhab, Hirar Xarar ama Dirdhab dadka u yaqaanaan midood magacaasi u kala yaqaanaan, in lagu wareejiyey, uu ku wareejiyey nin Ingiriis oo xukumi jiray ilaa kusalla uga nahaay, Cadan uga ahaay, oo Etoobiya Miliq uu ku wareejiyey. Kadib marka uu ka wareejiyey Suudaan oo xukumaysay. Haddaba taariikhdaas iyada oo aan sheegayo ilaa maanta maxaa u dhexeeya Yurub iyo isticmaarkii Soomaaliya iyo wadamo badan ugu xoog ka guuri? Miliq maanta xagu muxuu guuri waayey? Midka hadda doonayo inuu wax ugu daran doonaya waa dabaal, waa dabaal alle, waa dabaal. Dantiisa xitaa ma yaqaano, waayo haddii maanta adduunka oo dhan la siiyo meel ku cunaba heli maayo.
Ugu dambeyn, maxaad baaqa u diraysaa shacabka Soomaaliyeed?
Kow, bismillaahi raxmaani raxiim. Dadka Soomaaliyeed oo wadaniyiinta ah waa la yaqaanaa, Soomaaliya Itoobiyana way taqaanaa. Waxaan rajaynaynaa libaax iyo ari Ilaahay inuu ka dhiga, waa rajaynaa, waa dhici doontaa. Mar hadday caddahay annagoo derisnimo iyo taariikhana cusub isbedelana cusub malaynaynay oo rag badan dhihi jireen wadad walaala ahaanayo adduunya waa isbedeli jireen, maanta waxa uu ku kacay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo darbiyeyna hore u dhihi jiray waxaan rabaa bad, xaggaan ka rabaa, xaggaan ka rabaa, maantana helay dad aan kor fiirin inay hoos fiiriyaan maogii. Dadkaas waxaan uga jeedaa ninka xukuma Somaliland ayaan ka hadlayaa iyo ragga maanta ku raacay. Bal fiiri, tusaale ahaan agaasimo guud ee wasaaradda waxbarashada ayuu ahaan jiray ninka maanta u gacmalooya Muuse. Yaa xaggee adduunyada dadkan Soomaaliyeed inaysan waxaa weye aragtidu gaaban tahay ama cilmigood ilaa iimaanka nagama qaadee. Saleebaanaan sheegayaa, Saleebaan ha aadaan sheegayaa, maaniistaanu midda laftanaan ku hagaajiyee. Imisow xukumi jiray Soomaaliya, xukumi jiray dadka. Haddaba iimaanka hadduu ka qaado celin mayna dadka Soomaaliyeed waa iska difaacaynaa. Nin walbow tabartaada iyo taagtaada iyo taladaada ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku midaynaynaa dowladda Soomaaliyeed hoggaankeeda. Wax alla waxaan isu qabnana meel baan dhigaynaa Ilaah idankiisa.